Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray tafsiiru suurati Almaa'ida oo aynu darsigii ugu dambeeyey caawa geli doonno insha Allah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 116 oo min suurati Almaa'ida. Waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alghuyuub. Allah wuxuu yidhi: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, ay wadkur waxaad xustaa, id qaala goorta uu yidhi, yacni odhan doonaa looga jeedaa, Allaahu Allah uu yidhi, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryama ahaadayow, a anta qulta linnaasi, ma adiga ayaa dadka ku yidhi, ittakhiduunii, iga yeesha aniga, wa ummiya, iyo hooyadayba waxaa ka yeelataan ilaahayni, laba ilaah, laba macbuud ka yeesha, ma adiga ayaa ku yidhi, min duuni illaahi, yacni Allah sokadii, yacnii laba ilaah ka naga yeesha, ma adiga ayaa ku yidhi? Allah wuu og yahay inaanu ku odhannin, inaanu Ciisa bnu Maryam sidaa odhan, Allah waa og yahay. Laakiin su'aasha wuxuu weydiinayaa si markaa waxa weeye ay u noqoto canaan iyo markaa ay ugu noqoto xujada lagu oogaayo iyo markaa canaan lagu canaananayo qoladii markaa ka yeelatay ilaahyada ka dhigatay Ciisa bnu Maryam iyo hooyadii ka dhigatay, laba ilaah ka dhigatay, ayaa waxaa la caddaynayaa inuu Ciisa bnu Maryam beri ka yahay sidaan aanu ku odhan. Iyagu waxay u qabeen Ciise bnu Maryam arrinkaa inuu la yimay u qabeen. Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Wuxuu yidhahdaa Ciisa bnu Maryam, waa odhan doonaa baa loo jeedaa, subxaanaka ay tansiihan lak, Ilaahow xumaanka hufnaan baa kuu sugnaatay, adaa xumaan ka dheer oo nuqsaan iyo ceebba ka nasahan. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, maa yakuunu lii ima sugna aniga, oo bimacnaa iima bannaana oo mid ii suuragala ma aha, an aquula inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaq, waxaan xaqiigu sugnayn inaan idhaahdaa mid ii suuragala oo ii bannaan ma aha, arrinkaana xaqiiguma sugnaan, marka inaan idhaahdaa iima suuragal ahoo iimana bannaana igamana dhicin. In kuntu qultuhu faqad calimtah. In kuntu haddii aan ahay, qultuhu mid sidaa yidhi haddaan ahay, faqad calimtahu, xaqiiqee waad og tahay. Yacni haddaanan odhanna waad og tahay baa looga jeedaa, yacni xaqiiqadu siday tahay, yacni Ilaahay waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii, taclamu Ilaahayow waxaad og tahay, maa fii nafsii, waxa daatadayda ku sugan baad og tahay, yacni maa fii nafsii, yacni markaa daatadayda waxa ku sugan ayaad og tahay inay jiraan. Walaa aclamu, ma ogi anigu, maa fii nafsika, waxa daatadaada ku sugan inay jiraan iyo siday yihiin ma ogi. Innaka adigu, anta adigu, callaamu alghuyuub, ghaybabka qarsoonkii u cilmiga badnaa ayaa tahay. Aayaddan Allah wuxuu inoogu sheegayaa Ciisa bnu Maryam inuu Ilaahay ku odhan doono, ma adiga ayaa ku yidhi aniga iyo hooyada iga yeesha laba ilaah, ma adigaa ku yidhi? Goorta sidan lagu odhanayaa Ciisa bnu Maryam waa goorma? Maaha wax hore u dhacay oo yacni fi dunya intuu adduunyada joogay wax dhacay maaha. Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin yowmu alqiyaama lagu odhan doonaa, waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya, markii la rafciyey oo samaawaadka la qabadsiiyey Ciisa bnu Maryam oo arlada laga qaaday, markaa isagoo samaawaadka ku sugan oo samada ku sugan baa la weydiiyo hadalkan waa la yacni weydiiyey. Laba qowloo sidaasaa ku jira. Salafkii labadaasay ugu qaybsameen. Qataada waghayruhu waxay yidhaahdeen waa yowmu alqiyaama. Suddina waxaa laga soo naqliyey isaguna inuu yidhi bacda rafcihi, wakhtigii adduunyaday ahayd, laakiin bacda rafcihi ila asamaa, marka samada loo kor yeelay ayuu Allah hadalkan weydiiyey Ciisa bnu Maryam. Suddi baa sidaa maray, waana sida Ibnu Jariir Atabari uu doortay weeye.
Oo sida Suddi ayuu raacay. Qariino wuxuu ka dhigay maadaama markaa waxa weeye ay ku jirto in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim, iyo maadi in lagu sheegay waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah qaala subxaanaka. Markaa qaala qaala yacni waxa weeye maadiyadaa lagu sheegay buu qariino ka dhigay, iyo in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Waa yahay. Ibnu Kasiirku wuxuu markaa isagu arjaxayaa sida Qataada waghayruhu mareen baa arjaxa buu odhanayaa, saasaa adhara. Qataada waghayruhu siday mareen ayaa adhara. Arrinka markaa Ibnu Jariir Atabari uu yidhi maadiyada ayaa qariino u ana, wuxuu kaga jawaabay akhbaarta qiyaamada si badan bay u soo aroortaa iyadoo maadi lagu sheegaayo. Ya oo maadi markaysagaa laynoogu sheego, nufika fi suur, suurkii baa la afuufay. Suurka goormaa la afuufay? Weli lama afuufine, waa la afuufi doonaa baa looga jeedaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, yacni wuu iman doonaa baa looga jeedaa. Marka akhbaarta qiyaamada yacni aad bay u dhacdaa Qur'aanka in lagu soo naqliyo bisiiqati almaadi, siiqo maadiya lagu soo naqliyo. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa maadiga loogu soo naqlinayaa, yacni alafcaal almaadawiya waxaa loogu soo naqlinayaa yacni litaxaquqi wuquuciha, dhicitaankeedu inuu xaqiiqo yahay daraaddeed baa loogu soo naqliyaa maadiga, oo markaasaa waxaa laga tilmaamayaa sida loo hubo inay dhacayso, waxay ka dhigan tahay kaannahu shay dhacay oo kale inuu yahay oo mutaxaqiq ah. Ya marka halkanna saas oo kale weeye. Ficilada maadiga lagu sheegay yacni qariino uma noqonayaan in la yidhaahdo waa markaa shay dhacay oo tegey in la yidhaahdo, ee waxa weeye waa markaa shay soo socda weeye. Isla markii la rafciyeyna markaa lagama dhigan Ciisa bnu Maryam ilaah lagama dhigan, yacni bacda rafcihi muddo badan dabadeed ayaa markaa dadka qaarkood caabudeen oo ilaah ka dhigteen. Laakiin marka iyadoo Ciise la caabudaayo in Ciise la rafciyey ma aha, ama judhadkii la qaaday oo la rafciyeyba inay dadka qaarkood caabudeen oo ilaah ka dhigteen ma ahee. Yacni mar dambe ayaa taxriifaadkani markaa dhaceen oo ay dhacday dadka qaarkood inay caabudeen. Saas aawadeed waxaa looga jeeda yowmu alqiyaama in la weydiinaayo, iyadoo Ilaahay og yahay oo Allah wax ka qarsooni aanu jirin ayuu haddana Ilaahay weydiinayaa. Waxaa loo weydiinayaa taqriican wa tawbiikhan licabiidiih, canaan kulul oo lagu canaananaayo, qalbigoodana lagu garaacaayo ee kuwii caabudaayey, lana caddaynaayo baatil inay ku caabudayeen, Ciisena aanu kaga raalli ahayn. Wuxuu isagu markaa Ciisa bnu Maryam wuxuu isagu ogaa ama ka raalli ahaa ama dadka ugu yeedhay, yacni markaa midnaba ma aha. Iyagaa iska caabuday oo ku talax tegey oo itraaga iyo ku talax tagga la yimi. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciisa bnu Maryam hooyadiina saas si leeg way caabudeen kiristaanka qaarkood, oo haalis halaasa markay sheegayaan bacdi baa ka dhigay kiristaanka ka mida saddexu inay yihiin siday ka cabbiraan alaab walibni wa Maryam, oo ay markaa waxa weeye markaa Maryam ku saddexaynayaan. Qaarkoodna halka saddexaad waxay gelinayaan booska markaa saddexaad waxay gelinayaan Ruuxulqudus ayaa kiristaanka qaarkoodna ay gelinayaan. Waataynu ku soo marray hadalka Allah uu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa, yacnii kuwii haalis halaasa yidhi saddex ilaah mid ka mida weeye Ciisa bnu Maryam, saddexdaasoo isku ilaah waaxida ah. Kiristaankii sidaa yidhi waa gaaloobeen, waatuu Allah uu yidhi. Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Waa ka tabarru'a, Ilaahayna waa nasahay. Tasbiixda wuxuu u hormariyey lianna ashirka masabatun lilaah, waayo shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo cid kale lala caabudaa waa cay aflagaado Allah la caayaayo, la aflagaadaynaayo weeye. Sidaas aawadeed buu tansiiha u hormariyey, subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Waxaa kaloo laga qaadanaya cinda tacajub in markaa tasbiixda in la tasbiixsadaa inay tahay markaa mid bannaan.
Waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf inay karaahiyeysteen yacni markaa takbiirta ama tasbiixda, yacni wakhtiga markaa la yaabka qofku yaabo inuu ama tasbiix ama markaa waxaa weeye ama markaa takbiir la yimaado. Bacdi baa laga soo naqliyey daa'ifo salafkii ka mida inay karaahiyeysteen, laakiin marka karaahadoodaasi laa maxalla laha min alicraab, maxalka icraabkuma leh, waayo nusuustii adiladay khilaafsan tahay. Oo waxa weeye Ciise bnu Maryam waa kan ka hormariyey tasbiixda, subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Waata markaa ku soo aroortay axaadiista, axaadiis badan oo mutacadida waata ku soo aroortay. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu. Allah baa xumaan ka nasahane, muuminku ma nijaasoobo. Marka cinda tacajub in la tasbiixsado waa laga qaadanayaa. Wakada takbiirtuna waa la mid. Allahu akbar inaha sunan. Qultum waladii nafsii biyadih kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Yacni marka xadiiska laftiisana waa ku soo aroortay, Tirmidi waghayruhu soo wariyeen, axaadiis kalena waa ku timi. Ciise bnu Maryam wuxuu yidhi in kuntu qultuhu faqad calimtah. Ilaahay haddaan idhi waad og tahay. Yacni shardigu ku xidhaya, yacni Allahna wax walba waa og yahay, oo cilmiga Ilaahay waa waasico, wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba Allah waa u cilmi badan yahay. Marka waxaa macnuhu u dhacayaa haddaan idhi iyo haddaanan odhan mid walba Ilaahay adiga ayaa xaqiiqada oga, laakiin arrinkaasi markaa mid marnaba iga dhacay maaha. Wuxuu sii adkaynayaa cilmiga Ilaahay siduu waasicu yahay. Dabeedna wuxuu ihi taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Taclamu waxaad og tahay, maa fii nafsii waxa daatadayda ku sugan waad og tahay inay jiraan, laakiin anigu waxa daatadaada ku sugan iyo siday tahay ma ogi, ma ogi. Cilmigan culamada qaar waxay ku fasireen taclamudu inay tahay bimacnaa markaa tii yacni markaa tii macrifada ahayd inaynay ahayn. Oo calima mar waxay noqotaa yacni mid markaa macrifo basiitay noqotaa, marna mid murakaba bay noqotaa, mid xukum weheliyo iyo mid markaa basiita. Yacni labada mid walba u dhacdaa, marna hal mafcuul bay qaadataa, marna laba mafcuul bay qaadataa. Wax wax lagu ogsoon yahay mar sheegtaa, marna waxay sheegtaa yacni macrifo keliyo. Hadday carafo la macno tahay calimadu hal mafcuul keliya ay qaadataa. Walicilmi cirfaani wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacni calimada markaysaa cirfaanka faa'iidaynaysa ee carafo la macnada ah, waxaa mafcuul keliya loo gudbiyaa, mafcuul labaad ma qaadato, mafcuul labaad ma qaadato. Saas aawadeed yacni markaa Ilaahay waxaa lagu sifeeyaa cilmi baa lagu sifeeyaa. Cilmigaasina wuxuu markaa noqonayaa yacni markaa cilmi dhammaystiran buu noqonayaa. Wax walba siday yihiin iyo siday ku sugan yihiin ayuu Allah og yahay. Cilmigiisana waa cilmi aan jahli ka hormarin. Culamada qaarkood markay kala sheegayaan carafa iyo calima, bacdi baa waxay yidhaahdeen cirfaanka waxaa loo isticmaalaa yacni macrifada jahligu ka horreeyaa cirfaan la yidhaahdaa. Laakiin yacni markaa haddii aan markaa jahli ka horrayn oo jahli ka hormarin, yacni cirfaan lama yidhaahdo. Calaa haada markaysaga haddii saa lagu socdo, dee Allah laguma sifayn karo ayay noqonaysa. Waa yahay. Marka calaa kulli xaal sidaa marka lagu socdo waxay qadareen mafcuul kalay qadareen, taclamu maa fii nafsii kaa'inan ama mawjuudan ama haabitan ama xaasilan, walaa aclamu maa fii nafsii xaasilan ama kaa'inan, yacni saas oo kale ayay qadareen. Innaka anta callaamu alghuyuub. Magaca Allah ee callaamu alghuyuub ayuu markaa ku khatimay inuu Ilaahay ghaybabkoo dhan u cilmi badan yahay oo wax walba og yahay, wax ka qarsoonna aanu jirin. Waxaa jirta inta shardiyada ah, culammada carabiyadu waxay sheegaan waxay faa'iidaysaa mustaqbal. Saas aawoodee haddii maadi la geliyo waxay u dhacaysaa macno mustaqbal bay u dhacaysaa. Hadda ma aragtaa, maadi baa la geliyey, ficil maadi ah. In kharajti ila suuqi fa anti taaliqun masalan hadduu yidhaahdo, haddaad suuqa u baxdo wakhtiga soo socdaa waad iga furan tahay. Bixitaan hore u dhacay oo maadiya faa'iidayn mayso, waxay faa'iidaynaysaa istiqbaal, wakhti soo socday faa'iidaynaysaa.
Maadigii bay ka dhigaysaa macno mustaqbal ka dhigaysaa. Saas aawadeed inta shardiyadii hadday ficil maadiya gasho, waxaa mashhuuroo caana in la yidhaahdo waa maadawiyatun lafdan mustaqbaliyatun macnan. Xagga lafdiga waxay ka tahay maadi, laakiin xagga macnaha waxay ka tahay mustaqbaloo wakhti soo socday faa'iidaynaysa, wakhti soo socda ayay faa'iidaynaysa. Yacni saasaa mashhuura. Mawdican oo kale haddaba see loo tawjiihinayaa? In kuntu qultuhu faqad calimta, ma isagoo aakhiro jooga ayuu odhanayaa wakhtiga soo socda haddaan ahay mid sidaa yidhi, sidaa mid odhanaya haddaan ahay wakhtiga soo socda, faqad calimta. Dee taasi muraad maaha. Wakhtiga soo socdaee dambeeye, yacni markaa shardiga lagu xidhayaa goormuu noqonayaa? Markaa aakhiro la joogo. Ya yacni markaa haddaba waxa weeye tan noocaasa waxay yidhaahdeen culammada qaar waa in markaa la awilaa. Maxaa lagu awilayaa? Yacni in sabata fi lmustaqbali annii qultuhu fi lmaadi yasbutu annaka calimta. Hadduu wakhtiga soo socda uu caddaado inaan horay u idhi arrinkaa, inaad og tahay baa sugan. Taawiil noocaasay mareen. Mawdican oo keliyana kuma imanaya, mawaadiic kalena waa ku yimi sidan oo kale. Ya in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. In kaana qamiisuhu qudda min qubul, waxaa loo jeedaa wakhtiga soo socda haddii qamiiskiisu yacni markaa xagga hore ka dilaaco. Maya, waa wax hore u dhacaa laga warramaya. Laakiin taa lafteeda waa awiileenoo waxay in tabayana fi lmustaqbali ana qamiisuhu qudda min qubulin fi lmaadi, ya in la yidhaahdo haddii ay caddaato wakhtiga soo socda ama ay sugnaato in waxa weeye qamiiskiisa horay looga dilaaciyey xagga markaysagaa soo jeedka, yacni iyadaa run sheegtay imra'atu alcasiiz, isaguna been buu sheegay. In kunti almamti bidanbin baa la mida. Looma jeedo oo lagama tilmaamaayo Caaisha iyo haddii wakhtiga soo socda aad dembi ku dhacdo. Waxaa laga tilmaamayaa wakhtigaa hore waxaa la sheegaya hadday dhaceen baa loo jeeda. Kullu daalika waxay yidhahdeen yu'awil, waa la awilaya qaacidadii si ay u ilaaliyaan. Alcallaamatu Ibnulqayim masaladaa wuxuu ku baxsiyey kitaabkiisa la yidhahdo Badaa'icu Alfawaa'id ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: qawluhu in kuntu qultuhu faqad calimtah, fahada shardun dakhala calaa maadi lafdi wa huwa maadi lmacnaa qatcan. Waa shardi galay shay lafdigiisu maadi yahay, macnihiisuna qatcan maadi yahay. Lianna almasiixa ima an yakuuna hada alkalaamu qad sadara minhu bacda rafcihi ila alsamaa'i aw yakuuna xikaayata ma yaquuluhu yowma alqiyaama. Wa cala taqdiirayni fainama tacallaqa ashartu wa jazaa'uhu bilmaadi. Labada taqdiir, yacni laba midun weeyi. In la yidhahdo hadalkan waxa weeye qiyaamada ayuu Ciisa bnu Maryam odhanaya oo uu ka soo fulaya, iyo in la yidhaahdo markii samada loo rafciyey dabadeed buu hadalkani yacni markaa uu yidhi yacni markaa Ciisa bnu Maryam. Labada taqdiirkii lagu socdaba shardigu iyo jazaagiisuba shay maadiyoo tegey buu ku tacalluqaa. Wa ghalita cala Allahi man qaala ina hada alqawla waqaca minhu fi dunya qabla rafcih. Waxaa marka arrin khalada oo aan sax ahayn Allah ka sheegay cidda tidhi hadalkani wuxuu ka dhacay Ciisa bnu Maryam isagoo adduunyada joogo aan la rafcin. Cidda sidaa tidhi wax baatilay ku hadleen aanu Ilaahay sheegin. Wataqdiiru in akun aquulu haada fa innaka taclamu, oo dabeedna yidhi cidda markaa sidaa qaladkaa u tilmaantay haddaan ahay mid markaa sidaa odhan doona waad og tahay. Taasi waa taxriif macnaha aayadda la taxriifinayo, macnaheediiba la beddelaya buuhi. Waa soo waday ilaa uu ka yidhi: falaa yajuusu taxriifu kalaami illaahi intisaaran liqaacidatin naxwiya. Hadalka Ilaahay in la taxriifiyaa ma bannaano, la beddelaa oo macnaheedii laga beddelaa qaacide naxwi ah badbaadin la badbaadinayo daraaddeed In hadalka Ilaahay loo taxriifiyaa oo loo beddelaa ma bannaana. Hadmu mi'ati amhaaliha ashalu min taxriifi macna alaaya. 100 qaacidoo la mida duminta la dumiyaa ka sahlan aayad macnaheed in la taxriifiyo. Khulaasadu waxay tahay, wuxuu sheegay, wuu tilmaamay qolyaha qaarkood siday ku awileen oo uu ka soo naqlinaayo Ibnu Saraaj waghayruhu ka soo raraayo, oo qolyaha odhanaya in sabata markaysaga fi lmustaqbali annii qultuhu fi lmaadi, yacni markaa sidaa qadaraya oo sidaa ku awilaya. Kadib waa soo naqliyey, dabeedna wuxuu yidhi markaa saasi muraad ma ahayn. Kadib wuxuu sheegay qaacido, wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi altacliiqu alwacdiyu yastalzimu alistiqbaal waaltacliiqu alkhabariyu laa yastalzimu alistiqbaal, naxwa haada buu ka cabbiray. Wuxuu yidhi markaa tacliiqa wacdiga ah, shay ballanqaada haddii tacliiq lagu sameeyo oo shardi lagu xidho, wuxuuna muu yahay yacni wax la ballan qaadayo oo dambeeya, istiqbaal baa ka laazimaya inuu mustaqbal yahay. Watacliiqu alkhabariyu laa yastalzimu alistiqbaal, shay khabari ah oo aan wacdi ahayn oo ballanqaad ahayn laakiin khabari ah, haddii markaa wax lagu xidho istiqbaal ma laasimsanayso, inuu shaygaasi mustaqbal yahay laasimsan mayso. Ashyaadan aynu sheegnay, aayaadkan iyo axaadiistan aynu tilmaannay, saddexdubana waxa weeye waa tacliiq khabari. Ya markuu nebigu ku leeyahay xadiiska saxiixaynka, yaa Caa'ishatu in kunti almamti bidanbin faistakfir illaah, Caayishaay haddaad dembi ku dhacday Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. In kunti almamti bidanbin, muraadka looga jeedaa maxay tahay? Markii la masabiday oo Caaisho lagu masabiday zino oo la yidhi way sinaysatay, waxyigiina raagay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hore loogu waxyoon waayey, muddadii dheeraatay, muddadii ay dheeraatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe ayuu Caaisha wuxuu ugu yimi gurigii hooyadeed iyo aabbaheed ayuu ugu yimi, iyadoo aabbaheed iyo hooyadeedna la joogaan. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Caa'ishatu in kunti almamti bidanbin, Caayishay haddaad dembi ku dhacday oo bimacnaa dembigaasi dee uu jiro, nebigu waa u malaynayey oo waa u badinayey inaan u jirin, laakiin cilmi yaqiini ah ma hayn, cilmi yaqiini ah ma hayn, laakiin danniga khaalibkaa wuxuu u haystay arrinkaasi inaanu dhicin oo jirin. Umuuraha qaybigaana haddaan loo waxyoon nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka ayuu kala mid yahay oo ghaybka ma oga. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Markaan loo waxyoon ma oga ghaybka, laakiin qadarkii looga waxyooday ee ghayba waxyi haddii loogu sheego markaa intaa waa og yahay. Wuxuu yidhi yaa Caa'ishatu in kunti almamti bidanbin, Caa'ishaayo haddaad dembi ku dhacday faistakfir illaah. Muraadka looga jeedaa ma aha wakhtiga soo socda haddaad dembi ku dhacdo. Muraadka looga jeedaana ma aha wakhtiga soo socda hadday caddaato inaad dembi ku dhacday. Iyadu la khitaabaya, iyadaa nafsaddeeda og, iyadaa markaysaga xaalkeeda si yaqiina uga warhaysa. Iminkadan haddaad adigu ogtahay, haddaad adigu dembi ku dhacday oo hore ugu dhacday, ya oo dembigaasi kaa dhacay, dee ka toobadkeenoo Allah ka dembi dhaaf weydiiso. Waa altacliiqu alkhabariyu, waa tacliiq khabari ah, maa tacliiq wacdiya maa. Marka istiqbaal ka laazimi maayo. Wakada in kaana qudda qamiisuhu min qubul, waa la mid, aayaddanna waa la mid. Markaa sidaas aawadeed maadinimadeedaa lagu soconaya. Alcallaamatu Ibnuqayim masalada markuu sharxay wuxuu yihi wa hadihi daqiiqatun khalat minha kutubu annuxaati waalfudalaa. Waa dhici kartaa nusakha qaar annuxaatu alfudalaa inay u qorayaan. Masaladani waa mas'ala daqiiqa oo kutubta culammada nuxaadda iyo fudalada markaa kutubtoodu mas'ale ay ka madhnaatay weeyi. Yacni faa'iido yacni markaa seegtay oo aan markaa ku qornayn markaa weeye.
Kitaabka Badaa'icu Alfawaa'idna waa fawaa'id badan yahayoo yacni markaa taalibulcilmiga mustafiidka aad ba u intifaacaya. Albadaa'icu kasmihi badaa'ic baynu marar badan idhi, ya waa ismun calaa musaman, fawaa'id badan oo kala duwan oo marba nooca, qaarkood caqiide yihiin, qaarkood naxwo yihiin, qaarkood tafsiir yihiin, qaarkood markaa culummo kale yihiin, cilmiyo badan oo kala duwan ayuu markaa halkaa ku kulmiyey. Marka ardayga mustafiidka ahi waa fawaa'id fara badan buu ka heliyey. Allah waxa uu yidhi: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama. Wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi, ay yaquulu odhan doonaa looga jeedaa. Waa maadi baa laga cabbiray, laakiin macnuhu mustaqbal buu u dhacayaa, mudaaric buu u dhacayaa. Taqaarud wax la yidhaahdaa jira oo ficil maadi la cabbiro mudaaric looga jeedo, ama mudaaric la cabbiro maadi looga jeedo. Yacni markaa waa nooci weeye. Akhbaarta qiyaamadana aad bay ugu badan tahay in maadi laga cabbiro. Wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi, ay yaquulu odhanaayo Allaahu Allah liciisa, Ciise ku odhanaya, fi lqiyaamati, maalinta yowmulqiyaamaha uu ku odhanaayo, tawbiikhan liqawmih, canaanuu canaananaayo qowmkii Ciise uu canaananayo daraaddeed uu ugu odhanaayo. Liqawmihi, liqawmi Ciisa baa macnuhu dhacaya. Aa tidhahdo waa mafcuulu lahu, ama tawbiikhan ay muwabbikhan aad xaal ka dhigto, xaaluu canaananayo liqawmihi ay liqawmi Ciisa, qowmkii Ciise uu canaananayo. Yaa Ciise bna Maryama, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryama ahaadayow, a anta qulta, ma adiga ayaa yidhi, linnaasi dadka ku yidhi, ittakhiduunii iga yeesha aniga wa ummiya iyo hooyadayba ilaahayni laba ilaah naga dhigta, labadaa ilaahoo min duuni illaahi kaa'inayni min duuni illaahi Allah sokadii ahaaday naga dhigta, ma adiga ayaa ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi Ciisa, Ciise yacni wuu odhan doonaa baa loo jeedaa, waqad urcida, isagoo markaa argagaxay oo bimacnaa baqay, wuxuu yidhi walxaal qad urcida, yacni naxdin uu gariiray. Subxaanaka ay tansiihan lak, Ilaahow xumaan ka dheeraan baa kuu sugnaato, adaa xumaan ka hufan oo ka dheer. Camaa laa yaliiqu bik, waxaad ka nasahantoo ka dheertoo ka hufan tahay camaa laa yaliiqu bika, waxaan kuu habboonayn, oo min shariikin ay mushaarikin, mid wax kula wadaaga ah, waa faciil oo mufaacil looga jeedo, shariik mushaarik, wa ghayrihi iyo wax kalaba. Waxaa soo gelaya naqsi iyo ceeb kastaa soo gelaya, tashbiih baa soo gelaya, waxaa soo gelaya awlaad iyo markaysagaa saaxibo iyo shariik, intuu waa soo gelaya. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Maa yakuunu lii iima sugna, bimacnaa iima bannaana oo mid ii suuragala ma aha, maa yenbagii mid ii habboon ma aha, mid ii suuragala ma aha lii aniga an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaq, waxaan xaq iigu sugnayn oo ii bannaanayn inaan idhaahdaa mid ii bannaan oo ii suuragala maaha. Bixaqin waa khabaru layse, layse khabarkeedii weeyi. Wa lii liina litabyiini caddayn bay u sugnaatay, yacni markaa caddayn la caddaynaayo ayay u sugnaatay, marka xaqii bay sii caddaynaysa. Litabyiin markuu yidhi muxuu u jeedaa? Liidu maadaama litabyiin ay tahay bimacnaa bixaqin kuma tacalluqdo ayaa macnuhu u dhacaya. Calaa haada waxay noqonaysaa taqdiir bay u baahan tahay icraabta uu maray Jalaaldiin Asuyuuti, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa acnii lii, waa sida saqyan laka ama racyan laka loo yidhaahdoo kale. Marka marna ficil baa loo qadaraa, marna mubtada loo qadaraa. Mawdican saaxib alxaashiya siduu caddaynaayo ficil buu u qadarayaa acnii lii, waxaan u jeedaa yacni xaqaasi lii aniga markaa inuu ii sugan yahay, saasaan u jeedaa acnii lii. Awjuh kalaa ku bannaan oo wejiga uu maray aan ahayn ee taqdiirka u baahan. Awjuhda kale waxaa ka mida liida in xaal laga dhigo oo la yidhaahdo marka la laqbaynaayo maa yakuunu lii aniga iima suuragal ahaa, bimacnaa iima bannaana, maa laysa lii bixaqin, Maa laysa bixaqin, waxaanu xaq markaa iigu sugnayn, xaqaasi xaaluu yahay kaa'inan lii, mid aniga ii sugan yahay. Oo la yidhaahdo waxaa laga xaalaynaya xaq baa laga xaalaynaya, waayo sifuu ka ahaa waa ka soo hormaray, nakiro sifadeed haddii la hormariyana xaal bay ka noqotaa. Weji kale waxa weeye kaynu marray laqbadayo inaan caddayn be ayuu markaa waafaqsan yahay, oo waxay noqonaysaa in la yidhaahdo xaq buu ku tacalluqaa. Xaqna waxaa loo jeedaa bimacna mustaxiq. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Maa yakuunu lii aniga iima sugna, bimacnaa iima bannaana, maa laysa lii waxaanu iigu sugnayn, bixaqin xaq waxaanu aniga iigu sugnayn oo aanan istixqaaqayn oo mutaysanayn. Oo liida la yidhahdo xaq bay ku tacalluqaysaa. Yacni markaa maa laysa mustaxiqan lii bay macnuhu markaa ka dhigmayaan. Waxaan anigu mutaysanin aanan xaqu lahayn, yacni mid ii sugan maaha inaan idhaahdo. Marka calaa kulli xaal wejiga uunuu yidhi markaa lii litabyiin waxay noqonaysaa acni lii, in markaa ficil loo qadaraayay noqonaysa. In kuntu qultuhu faqad calimta. In kuntu haddii aan ahay qultuhu mid sidaa yidhi, faqad calimtahu xaqiiqee waad ogti. Jumhuurku maxay odhanayaan? In yahbut annii qultuhu fi lmaadi yahbut annaka calimta. Yacni waxay noqonaysaa siday jumhuurku leeyihiin, hadday sugnaato wakhtiga soo socda inaan horay u idhi, yacni waxaa sugan markaa ama sugnaanaya inaad adna ogeyd. Laakiin innagu waxaynu ku soconaynaa in sideeda lagu fasiro, aan waxba la awilin. In kuntu haddii aan ahay qultuhu mid sidaa yidhi, qaala waa mutacaddi oo mafcuul bay qaadataa, saas aawadeed baa damiirka loola xidhiidhiyey. Damiirka loola xidhiidhiyey waa mafcuulkeedii weeye. Ya calaamatu alficli almucadda an tasilhaa hayri masdarin bihi naxwu camil, haadani masdar u noqon mayso, marka mafcuulu bihi bay leedahay. Saas aawadeed maquul qowlka ay markaa nuxaaddu sheegaan waa mafcuulkii qaala. Maxay ka cabbiraan? Maquululqowl bay yidhahdaan. Qaala iyo yaquulu iyo marka la yidhaahdo qul, waxay u baahan tahay wax la odhanayo odhodku ku dhacaayo inay jiraan. Waxaa la odhanaya odhodku ku dhacayaa waa mafcuulkii qaaluu noqonaya, maquululqowl bay ka cabbiraan, waa mafcuulkii qaala un, mafcuulkii qaala un. In kuntu haddii aan ahay qultuhu mid sidaa yidhi, damiirka haadu muxuu noqonayaa hadalka madkuurkee la soo sheegay. Yaa ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, waa hadalkaa madkuurkee la soo sheegay ku dhici. Faqad calimtahu xaqiiqee waad ogti. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, ay maa ukhfiihi fii nafsii, waxaan markaa naftayda ku qarinaayo waad og tahay inay jiraan baad og tahay. Walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika, ay maa tukhfiihi waxaad qarinayso daatadaada ku qarinayso min macluumaatika waxyaalahaad ogsoon tahay ka mida inay jiraan anigu ma ogi. Innaka adigu anta adigu callaamu alghuyuub, ghaybabka iyo waxa qarsoon ka u cilmiga badan ayaa tahay. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen erayga nafsi calaa sabiili muqaabale mooye si kale ilaahay looguma itlaaqi karo. Mawdicanna waxay u timi calaa sabiili muqaabalay u timi yidhahdeen, calaa sabiili muqaabala ayay u timi bay yidhaahdeen. Sidaas aawadeed haddii aan markaa waxa la qaabilsiinayn hadda nafsi nafsi baa la qaabilsiiyo, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Haddaan muqaabaladaasi aynay jirin, yacni markaa laguma itlaaqi kara bay yidhahdeen. Ilaahay laguma itlaaqi karay yidhahdeen. Bacdi baa sidaa odhanaya. Muqaabaladaasna haddaan lafdigu si muqaabalaa mooye si kale aanu ku soo aroorinna, waxay ka qaataan calaamaadka majaaska inay ka mid tahay bay qaar ka daliishadaan. Calaa kulli xaal, laakiin siday sheegeen sax maaha. Waayo yacni markaa mid walba waa u soo aroortay iyadoo calaa sabiil muqaabala ah iyo iyadaan ahayne markaa keligeeda ay tahayna waa timi. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma cala sabiili muqaabala maaha. Kataba calaa nafsihi araxma cala sabiili muqaabala maaha. Wa yuxadirukum allahu nafsa cala sabiili muqaabala ma ah. Ya anta kama asnayta calaa nafsik, kullu dalika waxay soo arooreen cala sabiili ifraad ayay u soo arooreen.
Allah waxau yidhi: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii wa rabbakum. Maa qultu lahum kuma odhanin, Ciisa weli hadalkii wataa. Maa qultu lahum yaga kuma odhanin, ilaa maa amartanii bihi, waxaad i amartay mooyaane wax kale kuma odhan. Waxaad i amartay inaan ku idhaahdo mooyaane wax kale kuma odhan. An icbudu allaha rabbii wa rabbakum, oo waxaad i amartay wuxuu yahay an icbudu allaha, allaha caabuda, rabbii oo rabbigay ah, wa rabbakum iyo rabbigiin ah caabuda. Wa kuntu calayhim shahiidan, wa kuntu waxaan ahaa calayhim yaga korkooda shahiidan mid marag ku ahoo markhaati ku ah baan ahaan jiray. Maa dumtu fiihim ay muddata dawaamii fiihim, muddadaan ku dhex sugnaa ee aan dhex daa'imay ee aan dhex joogay marag baan ku ahaa iyo markhaati waxay samaynayaan iyo waxay la imanayaan. Falammaa tawafaytanii, markaad i oofsatay oo aad i rafcisay, kunta anta alraqiiba calayhim, kunta ilaahayow waxaad ahaatay anta alraqiiba ka ilaalinayaad ahaatay calayhim yaga korkooda ee anigu kama warqabin. Wa anta adigu calaa kulli shayin shahiid, shay walba waxaad u tahay mid markhaati ku aho og baad u tahay. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, in tucadibhum haddii aad cadaabto ilaahayow, fa innahum yagu cibaaduka addoommadaadii weeye. Wa in takfir lahum haddaad u dembi dhaaftana fa innaka adigu anta alcasiizu waxaad ahaatay ka khaalibkaan laga khaalib noqon ee awoodda badan, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaayo. Ciise bnu Maryam wuxuu sheegay wixii la faray, farriimihii loo dhiibay ee Allah u dhiibay inuu gaadhsiinaayey qowmkiisa oo tawxiidkii iyo taacada uu amraayey. Allah keligii inay caabudaan oo cid kale ayna la caabudin, sidaa inuu faraayey ee marnaba shirki aanu amrin oo farin. Farriimihii loo dhiibayna si markaa ammaano leh inuu u gaadhsiiyeyoo wax kale aanu ku odhan wixii loo faray mooyaane, saasuu sheegaya. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii wa rabbakum. Waxaanuu sheegay intuu dhex joogay inuu markhaati ku ahaa. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay markhaati baan ku ahaa waxay samaynayaan. Laakiin markii aad i oofsatay, bimacnaa i rafcisay, adiga ayaa ilaalinaya, anigu kama warqabin camalkoodiiyo waxay samaynayaan kama warqabin. Wakhtigay shirkiyaadka la yimaadeen ee Ciise bnu Maryam caabudeenna waa markaa dambe. Markaa dambe ayay Ciise bnu Maryam caabudeen. Aayadda waxaa laynoogu sheegay tawafi. Tawafigan laynoogu sheegay mawaadiic kalena waa ku soo arooray. Ciise bnu Maryamna waa la rafciyo, inta la qaaday baa samada la qabadsiiyo, samaduu joogaa oo ku nool yahay. Marka tawafiga maxaa looga jeedaa? Ma naftaa laga qabtay dabeedna waa la rafciyey, dabeedna waa la soo nooleeyey miya? Mise tawafigu waa kii hurdado isagoo hurdaa markaysagaa la rafciyey, mise isagoo soo jeedaaba la rafciyo? Tawafiga waxaa laga tilmaamayaa yacnii isagoo dhammaystiran jasadan wa ruuxan in la rafciyo oo la kor yeelay. Aqwaal baa ku sugan. Ciisa bnu Maryam ahlu sunna waljamaaca waxay isla oggol yihiin inuu nool yahay, samadana joogo oo samada ku sugan yahay, aakhiru zamaankana soo degi doono. Marka uu soo degana Dajaal inuu dili doono, sida axaadiista saxiixa ee mutawaatirada ahi ay ku soo aroortay. Axaadiis fara badan oo mutawaatira ayaa ku timi oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ciisa bnu Maryam soo degi doono aakhiru zamaanka, wakhtiga Dajaal joogo, Dajaalna isagu inuu gacantiisa ku dili doono. Allah waxau yidhi: bal rafacahu allaahu ilayh. Allah baa Ciise kor yeelay oo xaggiisa u kor yeelay. Waxaynu ku soo marray suuratu nisaa aakhirkeedaynu ku soo marray.
Ka horna waxaynu ku soo marray suuratu Aali Cimraan, iyadoo Ilaahay inoo sheegaayo yacni Ciisa bnu Maryam inuu Ilaahay oofsaday rafciyeyna. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Marka maxaa laynoo sheegay? Innii mutawafiika wa raaficuka ilaya, waxaana la horraan sheegay tawafiga. Anigu waa ku oofsanayaa, yaa xaggaygana waa kuu soo kor yeelayaa. Wa mutahiruka min aladiina kafaruu, waxaan kaa daahirinayaa, kaa fogaynayaa kuwa gaalada ah ayaan kaa fogaynaya. Wa jaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama, waxaan ka yeelayaa kuwa ku raacay qaar ka korreeya gaalada, qaar ka korreeyaan ka yeelaya. Kuwa raacayna waxaa loo jeedaa ciddii markaa dee ahlu tawxiida laga tilmaamaya. Ila fawqa aladiina kafaruu, kuwa markaa u nisbo sheeganaya oo Ciise aan raacine Ciise caabudaya ama ka ilaah yeelanaya ama ina Ilaahay ku sheegaya ama saalis salaasa ku sheegaya, atbaacdiisii ma aha. Laysuu biatbaaci Ciisa xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan kuwa Ciise raacay maaha. Saas aawadeed waxaa loo jeedaa ahlu iimaanka laga tilmaamaya. Ha ahaadaan markaysagaa kuwii kitaabkiisa haystay ee u aaminsanaa inuu Ciisa bnu Maryam addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay, ama ha ahaadaan yacni muslimiinta, yacni ummatu Muxamed, yacni ha ahaadaanbe. Marka see loo kulminayaa in tawafiga la horraan sheegay, rafcigana markaysa waxaa la sheegay innii mutawafiika wa raaficuka? Ahlucilmigu waxay ka maraan aqwaal bay ka leeyihin, awjuh bay ku kulmiyaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen innii mutawafiika waxaa laga tilmaamayaa xaqiiqadii lugawiyada ahayd baa lagu xambaaray. Xaqiiqada lugawiyadiina waa maxay? Waa akhdu shay waafiyan, shaygoo dhammaystiran aan waxba ka maqayn oo waafi ahoo kaamil ah in la qaado. Tawafaytu min fulaanin xaqii, hebel waxaan ka oofsaday oo ka dhammaystay xaqaygii, waan ka wada qaatay. Akhdu shay waafiyan. Calaa haada xaqiiqada lugawiyadii waxay noqonaysaa in la yidhaahdo Ciisoo dhammaystiran jasadan wa ruuxan ayaa yacni isagoo waafi oo dhammaystiran oo jidhkii iyo naftii midnaba aan waxba ka maqnayn baa isagoo waafi ah la wada qaaday. Qaabiduka yacni waafiyan kaamilan jasadan wa ruuxan. Calaa haada marka la yidhaahdo waxa weeye isagoo waafi oo dhammaystiran baa la qaaday, waxay noqonaysaa xaqiiqadii lugawiyada ahayd in lagu xambaaray noqonaysa. Ya xaqiiqadii lugawiyada ahayd in lagu xambaaray ayay markaa noqonaysaa. Waxaanay isweydiiyaan culammadu markay iscaaridaan yacni majaaska qaalibka noqday ama xaqiiqada curfiyada ah iyo xaqiiqadii lugawiyada ahayd oo aan weli la dilinoo laakiin mustacmalo ah, walow isticmaalkeedu ha yaraadee, kee baa la qadimaya? A'immadu waxay ka leeyihiin aqwaal bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay mareen in xaqiiqada markaa lugawiyada ah la qadimaayo, la hormarinaayo. Bacdina waxay mareen in majaaska qaalibka noqday la qadimaayo, la hormarinaayo. Bacdina waxay mareen mujmal bay ku noqonaysaa labada ta lagu xambaarayo, mid waliba qarinay u baahantay. Waxaysumaa qasdulmajaazi qad qalab tacyiinuhu lada alqaraafi muntakhab wa madhabu nucmaani caksu maa madaa waalqowlu bilijmaali fiihi murtadaa. Saddexda qowl wuxuu ku tilmaamay laba beyt buu ku tilmaamay. Wuxuu yihi waxaysumaa qasdulmajaazi qad qalab tacyiinuhu lada alqaraafi muntakhab. Majaaska in loo qasdaa yacni hadday noqoto mid xaqiiqadii lugawiyada ahayd ka qaalib noqdo, ka tiro batay xagga isticmaalka oo ka fara batay, inuu isagu mutacayin yahay oo marka hore lagu xambaarayo, ya Tacyiinuhu lada alqaraafi muntakhab, Qaraafi agtiisa kaasaa la doortay, waana sida saaxibaa Abi Xaniifa ku tageen. Wa madhabu Nucmaani caksu maa madaa. Abu Xaniife madhabtiisuna sidaa lidkeeda weeyo, wuxuu leeyahay majaasku haba khaalib noqdee, xaqiiqada lugawiyada muqadamka ah liasaalatiha, asalnimaday asalka tahay daraaddeed baa looga hormarinaya. Qolada kalena maxay yidhahdeen? Majaaskaa la hormarinaya lighalabatihi, ila waa kan xaqiiqadii ka adkaadee ka qaalib noqdee isticmaalkii uga batay. Waalqawlu bilijmaali fiihi murtadaa. Jumhuurkuna waxay yidhaahdeen waa mujmal bay ku taho, midba murajix bay haysataa. Mid wuxuu murajix ku haystaa asalnimada, waa xaqiiqada lugawiyadeeda. Midna wuxuu murajix ku haystaa ghalabatulisticmaalka, waa majaaskii. Mid waliba murajix maadaamu haysto tacaadalaa, way isu dheelli tirmeene, mujmal bay ku noqotee waxay u baahan tahay qariino iyo daliil kala cayimay u baahan tahay. Marka geerida in lagu xambaaro tawafigu waa majaaskii qaalibka noqday weeye, isticmaalkiibuu uga batay xaqiiqadii. Akhdu shay waafiyan isagoo dhammaystiranna waa xaqiiqadii lugawiyada ahayd. Saddexda madhab haddaad lagu camal siiyo, haddaba haddii la yidhaahdo waxaa lagu soconayaa sida Abu Xaniifa uu maray oo uu yidhi marka xaqiiqada lugawiyada ah walow majaasku haba qaalib noqdo, isagu ha adkaado, khalabatul-isticmaalkii ha yeeshee, xaqiiqada lugawiyada ah baa la qadimayaa. Nusuustan tawafiga ku soo aroortay, innii mutawafiika wa raaficuka ilay falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim, iyo kuwa kale la midka ah, waa akhdu shayi waafiyan, waa Ciisoo waafi oo dhammaystiran jasadan wa ruuxan in la qaaday. Calaa haada laa ishkaal. Ciise jidhkiisii iyo ruuxdiisii oo wada socdo oo waafi ah oo dhammaystiran baa la wada qaado, la wada rafciyey. Ciise inuu dhintayna ka iman mayso. Ya yacni waxa weeye macnuhuna markaa iskama hor imanayo. Kaasi waa mid. Sida Qaraafiya saaxiibaanka haddii lagu socdo ka warran, sida Qaraafi iyo saaxiibaanka haddii lagu socdo la yidhaahdo yacni waxaysuma qasdulmajaazi qad qalab tacyiinuhu lada alqaraafi muntakhab, waxaa la odhanayaa yacni markaa Ilaahay uu yidhi innii mutawafiika wa raaficuka ilaya, dee in la oofsanayo kollayba qatcan waa jirtaa, laakiin miyay keensanaysaa tawafigu inuu dhaco haddii geeriba lagu fasiro lagu xambaaro inuu dhaco qabla rafci? Miyay keensanaysaa? May, ma keensanayso, waayo waaw baa la ysugu cadfay, waalwaawu laa yadullu cala tartiib. Waawgu wuxuu faa'iideeyaa mutlaquljamci buu faa'iideeyaaye, tartiib ma faa'iideeyo. Kollayba inuu Allah oofsanaayo waa jirtaa, laakiin waxaa la oofsanayaa marka la soo dejiyo aakhiru zamaanka ee uu Dajaal dilo dabadeed ee uu sannado arlada joogo dabadeed baa la oofsanaya. Haddii la yidhahdo qariina hadda ku tusinaysa inaan kaa looga jeedin, iyadana laa ishkaal. Haddii lagu socdo sida jumhuurka oo la yidhaahdo markay labadu iscaaridaan mujmal bay ku taho, qariino kaley u baahan tahay ee midna layskagama xambaaraayo, markaa lafteedana waxay noqonaysaa daliil kala cayimo waa in la helaa. Maxaa looga jeedaa? Ma isagoo waafiya in Ciise la qaadaa looga jeedaa innii mutawafiika, mise waxaa looga jeedaa inuu Ciise markaa waxa dhimanayo oo markaa la dilayo oo geeri loo keenayo? Taasna waxay noqonaysaa markaa qariina waa in la eegaa. Qariina haddii la eegana, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam mutawaatirada ahi waxay ku soo aroortay Ciisa bnu Maryam in la rafciyey uuna nool yahay, aakhiru zamaankana uu soo degi doono, aanu markaa aanu dhimanoo amwaadda aanu ka mid ahayn ee uu hadda nool yahay, yacni aakhiru zamaankana soo degi doono. Axaadiistaasna waa mutawaatira. Sidii lagu socdaba waxay noqonaysaa markaa ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca mas'alada ay ka qabaan wax ishkaal oo kaga imanaya mas'alada ma jiro. Cadafka inii mutawafiika wa raaficuka ilaya la isku cadfayna faa'iideyn mayso inay ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca siday aaminsan yihiin inay khilaafsan tahay ka dhalan mayso. Allah waxau yidhi isagoo hadalkii Ciisa bnu Maryam uu ku jawaabi doono inoo sheegaaya: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih.
Maa qultu lahum, iyaga kuma odhan baa Ciisa bnu Maryam uu yidhi, ilaa maa amartanii bihi, waxaad i amartay mooyaane wax kale kuma odhan. Yacni wixii aad i amartay inaan gaadhsiiyo bes uun baan ku idhi. Wa huwa, waxaad i amartayna an icbudu allaha, allaha caabuda weeye, Rabbii oo Rabbigay ah, wa rabbakum iyo Rabbigiin ah, mana rabbi waaxida, yacni Allah oo keliya caabuda ayuun baan amray. Taasina waa taad markaa i amartay inaan gaadhsiiyo. Wa kuntu calayhim shahiidan, waxaan ku ahaa iyaga korkooda marag baan ku ahaa iyo markhaati, raqiiban mid ilaalinaya ayaan ahaa. Amnacuhum, waxaan u diidayey, mima yaquuluuna, waxay odhanayaan oo tacaddi ah ama xadguduba ama itraa iyo ku talaxtaga ah, waan u diidayo, waa ka reebayey. Maa dumtu fiihim, ay muddata dawaamii fiihim, muddadaan ku dhex sugnaa raqiib baan ku ahaa ilaalinaya oo wixii munkara ama xumaan ah ama munkar ah ka reebaya ayaan ahaa. Falammaa tawafaytanii, markaad i oofsatay, ay qabadtanii, nafta iga qabatay, birafci ila asamaa'i, inaad ii kor yeeshay samada igu oofsatay. Tafsiir ku fasiray waa maxay? Waa tafsiirkii markaa xaqiiqada lugawiyada, akhadtanii waafiyan, anoo dhammaystiran jasadan wa ruuxan oo waafi ah markaad ii qabatay oo aad i rafcisay. Kunta anta alraqiiba calayhim, kunta waxaad ahayd Ilaahayow anta alraqiiba calayhim, kii ilaalinaayay korkooda ayaad ahayd, alxafiida liacmaalihim, camalladoodana xafidaayoo ilaalinayay ayaad ahayd. Ee bimacnaa anigu kama warqabin. Wa anta adigu calaa kulli shayin, shay kasta oo min qawlii lahum, odhaahdaydan ku idhi ah, wa qowlihim bacdii, iyo odhaahdoodii ay dabaday yidhaahdeen, iyo wagayri daalika, iyo wax kaleba, shahiidun, mid ka maraga baad ahayd oo og ayaad ahayd, muttalicun caalimun bihi, taalacanaya oo og ayaad ahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista sixaaxa wuxuu ku sheegay axaadiis mutawaatira: layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Wuxuu rag baa darkayga looga baacin doonaa sida awrka baadidaa darkaanu lahayn looga eriyo kale baa rag darkayga laga baacin doonaa, laga eryi doonaa. Markaasaan u dhawaaqaa bui unaadiihim usayxaabi asxaabii asxaabii, wa fii lafdin usayxaabi usayxaabi, wa fii lafdin ummatii ummatii. Markaasaan waxaan idhaha waa ummaddaydii, waa saxaabadaydii, yacni afraad markaysaga daahirka saxaabada ku jiray muuqaal ahaan, laakiin nifaaq iyo munaafiqnimo markaa ama cadday yani qarsanayay iyo wax la mida. Markaasaa laygu yidhaahdaa innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen, garan maysid baa laygu yidhaahdaa. Fa aquulu kamaa qaala alcabdu asaalix, waxaan idhaahdaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidii addoonkii wanaagsanaa uu yidhi: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Addoonka saalixa uu nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Ciise weeye, waayo nebiyadu waa addoommo yacni markaa saalixiina weeyaan, oo salaaxa iyo nubuwadu waa isu raacaan. Markaa sidii addoonka saalixi u yidhi oo kalena na idhaahdaa: Ilaahayow intaan dhex joogay markhaataan ku ahaa, laakiin markaad i oofsatay adiga ayaa ilaalinaya, anigu kama warqabin. Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, kamay zuulin oo kamay bixina way ahaayeen qaar cidhbahoodii dib uga laabtay. Waxaa looga jeedaa afraaddii markaa ridowday baa laga tilmaamayaa ee diinka ka noqotay ee markaa riddadiina ku sugnaadaa laga tilmaamaya ee sidaa ku dhintay. Xadiiska sidaa ku soo arooray saxiixyada iyo markaa kutubaha kaleba waa ku yaallaa, saxaabo badanna waa laga soo wariyey, dhowr iyo toban saxaabi ayaa laga soo wariyey. Waa xadiis mutawaatira. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday dabadeed waxyaalaha ummaddiisu samaynayso inaanu ogeyn oo taalacanaynin oo ka warqabin. Ya yacni taasaa laga qaadanaya, waayo Cidda waxyaalaha la timi dee nebigu calayhi salaatu wasalaam miduu ogaa ma ahayn. Saas aawadee xadiiska la soo wariyee tilmaamaya tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, xadiis baa jira tilmaamaya acmaasha ummaddayda laygu soo bandhigaa xabaashayda. Fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lahum. Haddaan wax khayra ku ogaado aan ka helo, Ilaahay baan u mahadnaqaa marka acmaasha ummadda lay soo bandhigo. Waxaan khayr ahayn haddaan ku ogaadana Ilaahay baan dembidhaaf u weydiiyaa. Xadiiska sidaa ku soo arooray oo weliba ay ka horraysay intaana xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii ila aakhirih. Xadiiskaasi waa mursal, yacni marka waa taabici mursalkii weeye. Mursalkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif buu ka mid yahay, min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Waa jirtaa duruqda qaarkooda lagu soo wariyey isagoo marfuuca inuu dariiqyo kale ku yimi, min xadiisi Anas laga soo wariyey iyo min xadiisi Cabdullaahi bn Mascuud. Laakiin xadiiska Anas bidariiqayhi waa daciifun jiddan, oo dacfigoodu aad u daran yahay. Ka Cabdullaahi bn Mascuud laga soo warinaayo laftiisa wuxuu u soo arooray isagoo ziyaado ku ah markaa xadiis yacni markaa uu Cabdullaahi soo wariyey baa riwaayaadka qaarkood ku siyaadinayaan. Marka waa ziyaado xadiiska markaysagaa lagu ziyaadiyey, xadiis mustaqili ah ma aha oo qadarkaa keliya uu warinayo. Ninka ziyaadinayana waa nin markaa waxaa weeye xifdigiisa wax ku yaro jiraan oo raggii siqaadda ahaa kala gaar noqday ziyaadadaas. Sidaas aawadeed munkara ayay noqonaysa. Munkarkuna waxa uu noqonaya min qabiil khata, waa daciif weeye, dacfigiisu waa daran yaho. Yacni marka leeyahay waa munkar, waxaa laga tilmaamayaa yacni mukhaalafo iyo waxa israacay xifdigii oo markaysaga yani nooc dacfigii ku jiro, ruwaaddii markaysagaa ka siqanimada badnaydna uu khilaafaayo. Hadduu xataa siqo yahay amaba markaa saduuq yahay oo ruwaadda markaysagaa ka siqanimada badan uu khilaafaaba shaad la odhan jiray, bal maca dacfin ka warran markaysagaa hadday markaa taasi timaaddo ka warran. Sidaas aawadeed xadiiskaasi sida markaa sawaabkaa waxay tahay ma sugna, waa daciif, nebiga kama sugnaa. Isagoo daciifa nebiga ka sugnayn baa waxa u raacday axaadiis mutawaatira inuu ka hor imanaayo. Innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak. Ya saxiixyada iyo masaaniidda iyo kutubaha kaleba waa lagu soo wariyey, saxaabo fara badanna waa soo wariyeen xadiiskaas. Bukhaari iyo Muslimna waa ku sugan yahay. Yacni markaa dhowr iyo toban saxaabina waa laga soo warinaya. Waa xadiis mutawaatira wey. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha ummaddiisa kama warqabo, wixii loo waxyooday hore loogu sheegay mooyaane miduu hadda og yahay waxay samaynayaan bitafsiil og yahay, yacni waxa weeye saasaynay u jirin. Allah waxau yidhi in tucadibhum fa innahum cibaaduk, isagoo hadalkii Ciise bnu Maryam soo naqlinaayo soo raraya. In tucadibhum, Ciise wuxuu yidhi haddaad cadaabto Ilaahayow, ay man aqaama cala alkufri minhum, kii gaalnimada ku sugnaaday iyaga ka mida haddii aad cadaabto, fa innahum cibaaduka, waa addoommadaadii. Wa anta maalikuhum, adiga ayaa mulkinaya, adiga ayaa leh. Tatasarafu fiihim, waad ku tasarrufaysaa, kayfa shi'ta, sidaad doontaad ugu tasarrufaysaa, laa ictiraada calayk, cid kugu ictiraadaysa oo kugu bushinaysaana ma jirto. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaafto, liman aamana minhum, kii rumeeyey haddaad u dembi dhaafto iyaga ka mida, liman aamana minhum, fa innaka adigu anta alcasiizu, waxaad ahaatay ka haalibkaa, alghaalibu calaa amrihi, arrinkiisa ku haalibka aan laga haalib noqonayn ee awoodda badan, wax la midina aanu jirin. Alxakiimu, ka xikmadda badan baa tahay fii suncihi, wuxuu samaynaayo. Waxaa la soo wariyey xadiis markaa Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan uu ku celcelinayey habeen uu ku tukanayey, yacni qiyaamu leyl, hal ragcad siduu ugu celcelinayey, yacni waagu beriyey, aayaddan buu ku celcelinaya la yidhi in tucadibhum fa innahum cibaaduk Wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Markaasuu ku celinayey oo ku celinayey oo ku celinayey ya xataa asbax. Xadiiska caynkaasa kollay sanadka maqaal baa ku jira, laakiin waxa weeye waa la soo wariyey oo sanadkiisa kolley waxaa ku jira maqaal, laakiin culamada qaar waa taxsiiniyeen. Waxay isweydiiyaan munaasabada loogu khatimay waa maxay? Fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Makfiro marka la sheego alghafuur araxiim iyo yacni markaa ayaa dee la bartay in lagu khatimo. Wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Xikmada ku jirta in alcasiizu alxakiim lagu khatimaa maxay ahaatay? Mawdican oo kale waxa uu ishkaal ku samaysay kolley culamada qaar ishkaal bay ku samaysay. Bacdu ahlicilmi waxay kaga jawaabeen labada arrin oo dhan bay u tahay tacliil u wada tahay. Labada arrin waa maxay? Labada shardiba. Haddaad cadaabto iyo haddaad u dembi dhaafto mid walba waxaa tahay ka casiiska ee khaalibka ah ee awoodaya inuu cadaabo iyo inuu u dembi dhaafo mid walba kara, mid walba awoodaya, aan laga khaalib noqon arrinkiisana khaalibka ku ah. Waxa uu ansabka ana u xikmadda badan, ma cadaabba ma makfira. Marka calaa haada waxay noqonaysaa labada noocba in laga tilmaamaayo, yacni munaasaba ahaan tacliilka laga tilmaamaayo, saasay markaa lagu tawjiihiyey. Ee jumlada dambe oo keliya tacliil markaa uma aha. Waa yahay. Ishkaal kala iman karo oo ku saabsan cadaabista la cadaabaayo gaalada gaalnimo ku dhimatay garannay waa arrin maqtuuc ah, laakiin loo dembi dhaafaa wax dhacaya maaha. In tucadibhum waxaa laga soo warramayay maxay? Waa cid markaa waxa weeye Ciise bnu Maryam iyo hooyadii ka yeelatay ilaah ka yeelatay, ilaahya ka dhigatay baa laga soo warramay. Haddii la camimana way soo gudageli. Dee gaalada gaalnimo ku dhimatayna in loo dembi dhaafaa dhici mayso. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Marka maxay noqonaysaa? Wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen muu odhan Ciise bnu Maryam waad u dembi dhaafaysaaye shardi unbuu ku xidhay, shardigana wax aan dhacaynba waa lagu xidhaa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebiyaa lala hadlayaa, miyay dhici kartaa nebiye inay shirki ku dhacaan? Maya. Laakiin shardi baa lagu xidho oo shardigan in loogu xidhay yacni kama dhalanayso inuu dhacayo. Ciise bnu Maryamna ma odhan waad u dembi dhaafaysaaye, wuxuu yidhi wain takfir lahum, yacni washartu laa yastalzimu alwuquuc, oo shay mustaxiilaba waa lagu xidhaa shardiga inta shardiyada ah. Calaa haada saasay noqonaysa. Qaala allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Qaala allahu, allah wuxuu yidhi, yacni wuu odhan doonaa baa looga jeedaa yowmu alqiyaama. Haada kani maalintani yowmu yanfacu asaadiqiina waa maalintuu anfacayo kuwii runta sheegi jiray markay adduunyada joogeen. Sidquhum runtoodu waa maalintuu anfacayo. Lahum jannaatun waxaa u sugnaaday jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay sabaynayaan. Waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina fiiha xaal ay ku waarayaan oo suganayaan inay ku waaraan jannaadkaa gudahooda abadan weligood. Radia allaahu ilaahay raalli buu noqday canhum yaga xaggooduu ka raalli noqday, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu can illaahi xagga allah raalli bay ka noqdeen. Daalika kaasi oo inay jannaadkaa helaan allahna ka raalli noqdo iyaguna allah ka raalli noqdaan, alfawzu waa guushii alcadiim weynida badnayd. Lilaahi allah oo quray u sugnaatay mulku samaawaati cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa, wamaa fiihinna iyo waxa cirarka iyo dhulka ku sugan gudahooda yeelashadooda. Wa huwa allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba allah wuxuu ahaaday mid u awood badan buu ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii adduunyada kula timi Ciddii adduunyada runsheeg kula timi oo run markaa la timi inay aakhiro runtaasi anfici doonto. Aadaaduna waxay u dhacaysaa yowmulqiyaamaha in laga tilmaamaayo. Marka iimaankii hadday ku run sheegaan, yacni markaa runtoodu way anfacaysa. Waxay Allah u ballanqaadeen ku run sheegaan, iimaankoodii ku run sheegaan, yacni sidqigooda anfacaya. Waxaana u sugnaaday jannaad ay ku waarayaan abad alaabaad, Allahna waa ka raalli noqonaya. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Ridwaanka ayaaba sii weynaansho badan. Ya wa ridwaanu min Allaahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa weyni badan. Yacni raalli ahaansho Rabbi xaggiisa laga helaa jannaadkaba ka weyn, jannaadkaba ka weyn. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Weliba waa la nakireeyey. In yar oo raalli ahaansho xagga Allah ka ahaada ayaaba ka weyni badan. Ya raalli ahaanshaha Ilaahay dee in yarba laguma yidhaahdo. Yaa qaliilun minka yakfiinii walaakin qaliiluka laa yuqaalu lahu qaliilu, qaliiluka laa yuqaalu lahu qaliilu. Dalika alfawzu alcadiim, kaasi waa guul yacni markaa weyni badan. Hadda bal sida loo weyneeyo de daalika la yidhi ismu ishaaro baciida laga cabbira, laamkii la keenay. Muxuu baciid u yahay? Waxaa laga tilmaamaya xagga sharafka iyo culuwiga inuu ku korreeyo ku fog yahay, walow haba ahaado markaysaga mid dhowe. Yaa xagga sharafta ayuu markaa ku yahay mid ku fog. Lama odhan fawzun cadiim, daalika fawzun lama odhan, kaasi waa guul. Ee alfawzu baa la yidhi waa guushii dhammayska tirnayd, waa kullulfawzi, fawz oo dhan weeyi, faws kaleba ma jiro, waa fawskii dhammayska tirnaa. Markaasaa cidamna lagu sifeeyey alcadiim, ya cidamna lagu sifeeyey. Waa faws aan wax khasaarihi ka daba imanayn. Laakiin adduunyada waxa fawska lagu sheegayaa waxaa dhici karta faws inaynay ahayne qaarkeed khasaare yihiin. Intee khasaare faws lagu sheegaa? Ebel baa fawsay, haddaba wuu khasaaray muu fawsin. Waxaa laga yaabaa inuu jago helay ama inuu xoogaa maala helay, laakiin jagada ama maalkaasaa waxaa dhici kartaa inay diintii ka fasahaadisayoo intuu kibray oo cirka isla maray ayaaba laga yaabaa sharcigii inuu ka sii daayey oo ay u sababtay dee inuu markaysaga markaa yacni markaa wax alla wax daaca iyo wax khayr iyo wax wanaag iyo wax cibaada iyo wax salaada waxba aanu la iman. Dadkiina dee markaa duqsi duqsi oo kale la noqdeen, cirkaa isla jooga. Ya miyuu guulaystay mise wuu khasaaray? Xogaaga maalkaa ha eegi, hadday saasi dhacdo oo ay diintii ka galaafato dee wuu khasaaray. Maa faaz. Mid baa ciyaar ku badiyo markaasa wuu foosay. Muxuu ku foosay? Waxyaalaha qaarkoodoo adduunyada faws ah oo dee laakiin fawskeedu tahay faws khasaara ka dambeeyaa jira. Maal buu helayaa xoolo badan, hadhowna markaysaga xoolihii waxaa laga yaabaa inuu waayo, haddana faqri ku dambeeyo. Fawska aakhiro waa faws aan khasaara ka dambayn. Dalika alfawzu alcadiim. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihin. Ilaahay waxaa u sugnaaday yeelashada cirarkiiyo dhulkiiyo waxa ku dhex sugan oo dhan baa u sugnaaday oo aan cidi la lahayn. Inay keligii u sugnaadeen xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa tacmiimka marka hore la caam yeelay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa taqdiimka khabarka la hormariyey. Oo see loo caam yeelay? Mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna markii la yidhi loo idaafeeyey waxay kutusinaysaa kulligood Allah inuu leeyihi. Ya lilaahida la hormariyey waxay tilmaamaysaa xasri, keligii bay u sugnaatay, lahu laa ligayrihi, cid kale uma sugnaa, isagaa keligii leh. Ya cidi lama laha, qayb yar oo ka midana cid kale kama laha, cid kaleh iyo cid lalihi toonna ma jirto. Cid kale maxaynu jeednaa? In yaroo ka mida misqaala darraba ha ahaatee oo aanu Ilaahay lahaynoo cid kale leedahay ma jirto. Marka cid kalihi ma jirto, cid lalihina ma jirto. Ya lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihin Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Allah wuxuu ahaaday mid u awood badan. Qudrada Ilaahay waa caam, wax kastoo suuragal ah ayuu Allah u awood badiyey. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina. Waxaa la akhriyey qiraa'o labaad, mufasirku inoo qori maayee, haada yowma yanfacu asaadiqiina, yowma iyo yowmu. Quraada badankoodu waxay akhriyeen sida inoo qoran in yowmu la godo baa aksaru quraa akhriyeen, laakiin Naafico axad alquraa'i asabca wuxuu akhriyey yowma yanfacu asaadiqiina. Oo marka la kordhigo maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay waa la bineeyey noqonaysa, ila yowma waa khabare, waa khabare iyadoo markaa ficil mudaaric loo idaafeeyey oo uu idaafaysan tahay ayaa la bineeyey noqonaysa. Waxa badnayd marka waxa weeye waxyaalaha yacni markaa zamaanka ama wakhtiga tilmaamaya marka loo idaafeeyo maadi oo kale in la bineeyaa badnayd, in la icraabaana waa bannaanay. Wakhtar bina matluubu ficlin buniya wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufanada, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacni wuxuu yihi wakhtar bina matluwi ficlin buniya, ficil la bineeyey ee ku raacaya markaa binee. Oo waxaa laga tilmaamayaa haddii markaa yacni markaa zamankii loo idaafeeyo ficil maadi in la bineeyaa sida mukhtaarkii tahay, sida kalena bannaan. Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu. Ka yowma sida fiican maxay tahay? In yowma la kordhigo. Ka yowmi maaha, waa ka yowma. Waqtiyada qaarkood baa xadiiska anoo soo qaatay baa markaysaa ardayda qaarkood ay is yidhahdeen carabkaa kaga dhacayo, markaasay ka yowmi yidhaahdeen. Marka waxba uma joojina, waa iska socda. Sida mukhtaarkii waxa weeye waa ka yowma. Wakhtar bina matluwi ficlin buniya, ficil la bineeyey ku raacayo, yacni markaa waxaad doorataa yacni markaa binaagiisa dooro. Waa man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu. Marka yowma waxaa laga dhigay mabni baa laga dhigay, yacni waxay noqonaysaa maxalka un dee in laga jaray. Haddaba marka wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufanada, mas'aladan waxa weeye way isku khilaafeen. Haddii mudaaric raacayo ka warran mudaarici loo idaafeeyo, haddii mudaaric loo idaafeeyo agsarka nuxaaddu waxay yidhaahdeen marka lama binayn karo, laakiin qiraa'ada Naafic baa radinaysa. Ya waa raddun cala aksari nuxaa. Saas aawadeed buu Ibnu Maalik markaysaa markaa sida qiraa'adu sheegaysa uu qaatay oo markaa ku tegey. Wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufanada, yacni markaa ficil yacni mucraba iyo mubtade horteed icraab buu ku yidhi. Waman banaa falan yufanada, kii bineeyana yacni laguma khata xukminayo, inuu markaa asaasaqay inuu laguma xukumayo. Dee waxa weeye isaga qudhiis waa saxaye, waa sida marka waxa weeye hada yowma yanfacu asaadiqiina. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi haada ay yowmu alqiyaama, maalinta qiyaame, yowmu yanfacu asaadiqiina, maalintuu kuwa runta sheegayey ee adduunyadii markay joogeen run sheegi jiray, qawlan wa camalan wa ictiqaadan, mid walba ku run sheegi jiray, yaa maalintuu anfacaya weeye fi dunya, adduunyada ku run sheegayey, ka Ciisa, sida Ciisa bnu Maryam, sidquhum runtoodii ay anfacayso. Yacni maalinta qiyaamay anfacaysaa runtii ay adduunyada kula yimaadeen. Looma jeedo aakhiray markaa run sheegayaan, oo runsheegga aakhiro la run sheego dee waxba markaa waxba ugu tari mayso. Laakiin markii daarulcamal la joogay runsheeggii lasoo run sheegay ee run lala yimi ayaa markaa qofka anfacaya dee aakhiro markuu tago. Liannahu yowmu aljazaa, waayo maalinta qiyaamadu waa maalintii abaalmarinta weeye. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, waxaa u sugnaaday jannaad baa u sugnaaday, jannaadkaasoo tajri ay yaacayso ama ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay sabaynayaan.
Waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan jannaadka gudahooda, abadan, weligood ay ku waarayaan. Radia allaahu canhum, ilaahay raalli buu ka noqday iyaga xaggooda, bitaacatihi, taacaday allaha ateeceen buu kaga raalli noqday. Waraduu, iyaguna raalli bay noqdeen, canhu ay can illaahi, xagga allahba iyaguna raalli ka noqdeen, bisawaabihi, ajarsiinta Allah ajar siiyey ba iyaguna markaa raalli markaa ku noqdeen. Daalika kaasi alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd. Walaa yanfacu alkaadibiina, sheikhu wuxuu yidhi ma anfacayo kuwa beenta sheegayey fi dunya, adduunyada gudaheeda ku been sheegayey, anfici maayo sidquhum fiihi, runsheegga ay markaa run sheegaan, fiihi yacni maalinta qiyaamo gudaheeda ay run sheegaan, waxba markaa uma tarayso. Fiihi waxaa loo jeedaa fii dalika alyowm, kalkufaari, sida gaalada, lamaa yu'minuuna, markay markaa rumeeyaan, cinda ru'yati alcadaab, cadaabka markay arkaan, markay rumeeyaan oo ay yidhahdaan waa rumayno, waanu ictiqaadsannahay, waxay u taraysaa ma jirto markaa. Lilaahi mulku asamaawaati waalard, lilaahi allah oo qura waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa, khasaa'inu almatari waalnabaati waalrisqi wagayrihima, khasnadihii roobka iyo wannabaati, yacni markaa geedaha, iyo warisqi arsaaqda, waghayriha, iyo ashyaada kaleba markaa khasaa'intoodii buu ilaahay markaa hayaa oo mulkiya. Wamaa fiihinna, iyo waxa ku dhex sugan oo dhan buu ilaahay mulkiya. Ataa bimaa ay wa mulku maa fiihinna baa macnuhu dhacay, iyo waxa ku dhex sugan mulkigooda Allah u sugnaaday. Ataa bimaa, maa ayuu keenay, taghliiban ligayri alcaaqili, iyadoo haalib yeelis la haalib yeelayo daraaddeed buu u keenay, yacni ciddaan markaa caqliga lahayn la haalib yeelayo, oo farabadnida ay fara badan yihiin daraaddeed baa iyaga loo haalib yeela, marba mid baa la haalib yeela. Wa huwa Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu ahaaday mid u awood badan. Waxaa loo jeedaa wax kasta oo suuragal daatadiisa u ah ayuu Allah qadiir ku yahay. Wa minhu isaabatu asaadiqi wa tacdiibu alkaadib, waxaana ka mid ah waxyaalaha rabbi karaayo isaabatu asaadiq, ruuxa runta sheegayey oo iimaankiisa ku run sheegaayey oo saadiqa ahaa, sawaabinta la sawaabinayo, la ajar siinaayo ama la jannaynaayo. Wa tacdiibu alkaadib, iyo kii beenawaaska ahaa cadaabista la cadaabayaa ka mida. Munaasabada u keenay waxay tahay, yacnii hore aayadaha ka horreeya ayaa tilmaamaya tacdiib iyo makfiro tilmaamaya. In tucadibhum fa innahum cibaaduk wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Qaala allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika alfawzu alcadiim. Lilahi mulku asamaawaati waalardi wama fiihin wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka aayadaha ka horreeya waxaa ku jira tacdiib iyo makfiro, waxaa kaloo ku jira sawaabin la ajar siinaayo cidda saadiqiintii ee run sheegtay ayaa ku sugan. Sidaasuu markaa u yidhi wa minhu isaabatu asaadiqi wa tacdiibu alkaadib. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi wa khasa alcaqlu daatahu falaysa calayha biqaadir. Tan baa u yaro baahan sharax u baahan. Tacmiimka uu ilaahay caam yeelay oo uu yidhi wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaahay wax walba waa karaa, waa u awood badan yahay. Caqligu wuxuu ka gaar yeelo ka soo reebay buu yidhi ilaahay daatadiis. Falaysa calayha biqaadir, ilaahay daatadiisa qaadir kuma aha, yacnii inuu baabi'iyo ama mid la mida uu jirsiiyo abuuro, amaba uu markaa daatadiisa baabi'iyo cadam ka yeelo, qaadir kuma aha. Ashyaada marka laga hadlaayo waxaa loo qaybiya axkaamu alcaqliya, waxaa la yidhahdo saddex xukum weeye. Waxaa jira axkaam sharciya, axkaam curfiya, axkaam caadiya, axkaam caqliya. Axkaam sharciya waa garanaysaa, wadciya iyo takliifiya ay u qaybsantaa. Axkaamta sharciga ee takliifiga ahi waa shan: waa iijaab iyo nadbi, ibaaxa iyo taxriim iyo karaaho. Waa axkaam sharciya takliifiya. Axkaamo kalaa jira, ama ha noqoto markaysa markaa axkaam lugawiya, ama ha noqoto axkaam curfiya ama caadiya.
Yacni waxaa jira waxa la yidhahdo axkaam caqliya, axkaamta caqliga. Axkaamta caqliga waa saddex. Alaxkaam alcaqliya marka laga hadlaayo waa halaasa. Saddexdaasi waxay tahay waa wujuubka iyo imkaanka ama jawaaska iyo istixaalada ama imtinaaca. Waa saddexdaa weeye. Mid afraad caqligu kuma soo dari karo. Shaygu inuu yahay waajibulwujuud, inuu jiraa ay tahay lagama maarmaan, aynay dhici karin inaanu jirin, waa wujuubkii weeye. Khilaafkiisu wuxuu noqonayaa mustaxiil, waxaan dhici karin. Wax waajibulwujuud daatadiisa u ah Allah oo keliya jira. Allahu bisifaatihi waa waajib alwujuud, inuu jiraa waa laazim, inaanu jirinna maba dhici karayn, mustaxiil bay ahayd. Ya Allah waa mawjuudun qatcan, waa jiraa, weligii waa jiray, waa jirayaa, cadamna ma aqbalaayo, ma soo marin cadam, cadamna dib kama haleelaayo. Waa waajib alwujuud lidaatih, daatadiisu waajibulwujuud uu yahay, yacni jiritaankiisu lagama maarmaan yahay, khilaafkiisu aanu dhici karin, cadamna aanu aqbalayn. Xukunka labaad waxaa la yidhaahdaa istixaala ama imtinaacu alwujuud, mustaxiilnimo, waa waxaan dhici karin. Istixaalo waa laga cabbiraa, imtinaacna waa laga cabbiraa. Cidda ku sifaysan waxaa la yidhaahdaa waa mustaxiilu lwujuud ama waa mumtanicu lwujuud. Allah inuu walad yeesho ama waalid yeesho ama shariik yeesho ama saaxiibo yeesho ama ilaah kaloo la midoo xaqi jiro, kullu dalika waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin, waa mumtanicu lwujuud. Jiritaankoodu ma suuragal ah, ma dhicin, mana dhacayso, inay dhacdaana ma dhici karto. Waxaa la odhanayaa taas waa mumtanic lwujuud ama mustaxiil lwujuud, bimacnaa wujuud ma aqbalayo. Ilahay inuu walad yeesho ama waalid yeesho ama ubad yeesho ama shariik yeesho, wax la wadaago khasaa'istiisa la leh, ama ilaah kaloo xaqii inuu jiraa, waa waxaan suuragal ahayn, mustaxiilna ay tahay jiritaankeeda. Noocii hore muxuu ahaa? Waa ghayru qaabil lilcadam. Allah waajibulwujuud maadaamuu yahay, cadam ma aqbalaayo. Ashyaadan kale aynu sheegnay mustaxiil wujuudkiina waa ghayru qaabilatin lilwujuud, jiritaan ma aqbalayso abadan. Waxaa jira wax labadaa u dhaxeeya oo la yahay mumkinu lwujuud. Mumkinulwujuud waa maxay? Waa wax jiritaankoodu suuragal yahay. Waxaynu sharxaynaa cibaarada yar ee uu cabbiray ayaa muqadimaad u baahan, yacni Suyuuti cabbiray. Wax labada u dhexeeyaa jiro, waxaa la yidhahdaa mumkinulwujuud baa la yidhahdaa, jiritaankiisaa suuragal ah. Waa qaabilun lilcadami wa qaabilun lilwujuudi aydan, labada mid walba wuu aqbalaa. Inuu jiro iyo inaanu jirin mid walba qaabil buu u yahay daata ahaantiisa marka la eegaayo. Makhluuqaadkoo dhami waxay soo gelayaan maxay? Waa mumkinat lwujuud, jiritaankeedu waa suuragal. Makhluuqaadku ma aha markaa waajibat lwujuud linafsiha, daata ahaanteeda umay ahayn waajibat lwujuud. Hadday iskeed u ahaan lahayd waajibatulwujuud, cadam may soo marteen, cadamna way soo martay. Marka qabuulka cadam ay hore u aqbashay oo cadam iyo waayitaan iyo jiritaan la'aan makhluuqaadku soo mareen, waxay caddaynaysaa inaynay ahayn waajibatulwujuud binafsiha. Mustaxiilatalwujuudna ma aho, jiritaankeedu miduu mustaxiil yahan u dhici karina ma aha, waayo hadday ahaan lahayd may jirteen, waynay jirtaa makhluuqaadku. Idan waa qaabila lilcadam wa lilwujuudi aydan, cadamka iyo wujuudkay labada mid walba aqbalaysa. Mumkinat lwujuud baa la yidhahda. Jiritaankeedu waa suuragal marka daata ahaanteeda la eegaayo ayuu u suuragal yahay. Laazim waxaa ka yeelay uun tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inay jiri doonaan baa inay baaqdaan aynay dhici karteene, laakiin wax xagga iskood ay waajibatulwujuud ka ahayd maaha. Ee Allah baa jirsiiyey, siina ogaa inay jiri doonto. Waa mumkinat lwujuud. Haddaba sifaadka Ilaahay marka laga hadlaayo, sifaadka tacalluqa u baahan waa sida cilmiga, waa sida qudrada, waa sida mashii'ada.
Sifaadka qaarkood dee waa sifaat laazimo oo Ilaahay unbay laazim la yihiin, laakiin sifada daatadeedu, sifada lafteedu ashyaa kale kuma tacalluqdo. Sifaadka qaarkoodna tacalluq bay u baahan tahay, qudradaa ka mid ah, doonistaa ka mid ah, cilmigaa ka mid ah. Cilmigu wax walba waa ku tacalluqa isagu, waa acamu sifaati tacalluqan, sida marar badan aynu sheegnay. Sifaatka waa sifada ugu tacalluqa ballaaran, oo cilmigu wuxuu ku tacalluqaa Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa waa ku tacalluqaa, waajibulwujuudka waa ku tacalluqaa, makhluuqaadkuu ku tacalluqaa, mustaxiilaadkuu ku tacalluqaa, macduumaadkuu ku tacalluqaa. Waa acamu sifaati tacalluqan. Qudradu waxay ku tacalluqdaa, qudratullah mumkinaadkay ku tacalluqdaa, waajibulwujuudka kuma tacalluqdo. Waxyaalaha mustaxiilka ana qudradu kuma tacalluqdo. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay daatadiisa inuu baabi'iyo qaadir ma ku yahay, waa adiga yacni markaa aaminsan inuu wax walba awoodee, waxaad odhanaysaa markaa waxa weeye qudra kuma tacalluqdo mustaxiil. Haddii la yidhaahdo walad inuu yeesho oo walad dhalo qaadir ma ku yahay, waxaad odhanaysaa waxa weeye yacni qudradu kuma tacalluqdo mustaxiil. Marka tacbiirka uu sheikhu ka cabbiray falaysa calayha biqaadir, culamada qaar waxay ku gaabsadaan inay yidhaahdaan qudra kuma tacalluqdo oo qudradu waxyaalaha mumkinaadkay ku tacalluqdaa. Hadalkiisa haddaba aan u soo noqonno. Intaa markaynu muqadim ahaan u garannay oo makhluuqaadku waa mumkinatu lwujuud, waajibulwujuudka Allahu bisifaatihi weeyaane qudra kuma tacalluqdo. Waxyaalaha mustaxiil daatadooda u ana qudra kuma tacalluqdo. Qudradu waxay ku tacalluqdaa waxa suuragal daatadiisa u ah, ama Ilaahay ha doono ama yaanu doonine, qudrada Ilahay waa ku tacalluqdaa. Marka wa huwa calaa kulli shayin qadiir waxaa loo jeeda wax kastoo mumkinun lidaatihi ah, aan mustaxiilna daatadiisa u ahayn, waajibulwujuudna ahayn, Ilaahay qadiir buu ku yahay. Intaa markaad garatay, sheikhu muxuu cabbira? Wuxuu cabbiray wakhasa alcaqlu daatahu falaysa calayha biqaadir. Aayadda waxaa ku sugan calaa kulli shayin. Kulli waxay faa'iidaysaa cumuum, waana ummulbaab. Ummulbaab waxaynu u jeednaa baabulcumuum marka laga hadlaayo, kulli baa ummulbaab ah. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladillati alfuruucu. Baabulcumuum haddii laga hadlaayo kulli baa loogu horraysiiyaa, iyada ummulbaaba. Shaygu hadduu ummulbaab yahayna waa uga axkaam badan yihi. Marka kulli cumuum bay faa'iidaynaysa. Shayna waa maxay? Shayna wuxuu ku dhacayaa wax kasta ayuu ku dhacayaa, oo min sha'nihi an yuujad. Ya marka wax kastuu Ilaahay awoodaa, shay ama jira ama qaabil u ah inuu jiro ayuu Allah qaadir ku yahay oo qadiir ku yahay. Marka Allah shay ma lagu itlaaqaa? Haa, Allah shay waa lagu itlaaqi karaa, iyadoo loo jeedo waa mawjuud oo macduum ma aha, shay waa lagu itlaaqi karaa. Asmaada Ilaahay shay kama mid aha, hadda maarata. Laakiin marka laga wado Allah waa mawjuudo waa jiraa oo macduum ma aha, shay waa lagu itlaaqi karaa, nusuustana waa ugu soo arooray. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shaygee baa ugu shahaado weyn? Waxaad tidhaahdaa Allah baa ugu shahaado weyn. Marka waxaa ku sugan in Allah lagu itlaaqaayo shay. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah waa laga soo reebay. Idan wajhullah waa shay. Marka shay yacni min baabi alikhbaar waa lagu itlaaqi karaa, nusuustana waa ugu soo aroortay. Marka calaa kulli shayin ma soo gelaya mise ma soo gelaayo? Ma soo gelaayo. Haddaba wuxuu ka cabbiray sheikhu caqligaa ka khaas yeeloo ka reebay. Allah waa kii wax awoodaayey, waa kii wax abuuraayey, waa kii mukhbaru canhugee laga warramaayey. Yacni waxa uu awoodaaye la tilmaamayo inuu markaa isagu soo gudagalaa ma suuragal aha, ma suuragal aha. Marka caqlan waxaa la garanayaa calaa kulli shay inta la sheegayo Allah inuu ka baxsan yahay.
Waa la garanayaa. Marka wuxuu uhi wakhasa alcaqlu daatahu, caqligu wuxuu ka gaar yeelay Ilaahay daatadiisa. Falaysa calayha biqaadir, Allah qaadir kuma aha inuu daatadiisa baabi'iyo ama yacni markaa daato la mida inuu abuuro, qaadir kuma aha. Culamada qaarkood tacbiirka sidaa carabka uguma ballaadhiyaan, waxay ku gaabsadaan qudradu kuma tacalluqdo, qudradu kuma tacalluqdo. Oo waa awooda iyo ma awoodo toonna odhan maayaan. Waxyaalaha mustaxiilaadkaa marka la sheego la yidhahdo qaadir ma ku yahay, waxay odhanayaan qudra kuma tacalluqdee wax kasta oo mumkin oo suuragal ah ama markaa sha'nigiisu yahay in la jirsiiyo ama aqbali karo in la jirsiiyo, Allah qadiir ku yahay. Macnaha la tilmaamayaa waa intaas weeye. Keligiina maaha, culamo kalena waa tilmaameen oo tacbiirka noocaasoo kale waa cabbireen, laakiin mufasiriinta waxa cabbiray waa yar yihiin, laakiin kutubul usuul iyo meelaha kale ay ku sheegaan oo ay markaa ku tilmaamaan. Waa yahay aayaddan horeen soo marray, in tucadibhum fa innahum cibaaduk wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Sababta jawaabu shardiga labaad looga dhigay fa innaka anta alcasiizu alxakiim maxay tahay? Waa ka jawaabnay. Waxaynu sheegnay culammadu aqwaal badan bay ka yidhaahdeen, laakiin mid ka mid aynu tilmaamay oo ah in la yidhaahdo labadaba way u taallaayo, xagga tacdiibka iyo xagga makfirada mid walba waxaa laga tilmaamayaa Allah inuu casiiz yahay oo awoodaayo, xakiimna yahay oo sida ugu habboon yacni markaa u dhigayo, waxa ugu habboonna uu samaynayo. Awjuh kale culamada qaarkood sheegeen oo waa in la yidhaahdo in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum, labadaba waxaa markaa jawaab uga dhigan fa innahum cibaaduk, tan kalena isti'naaf bay tahay. Bacdu ahlicilmi saasay mareen, oo in laga tilmaamayo haddaad cadaabto iyo haddaad u dembi dhaaftaba fa innahum cibaaduk, waa addoommadaadii. Dabeedna jumlo dambe cusub baa la sheego fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Waa jawaab ahlucilmiga qaarkood ay markaa tilmaameen oo ay sheegeen. Marka awjuh badan bay adigu calaa kulli xaal culammadu tilmaameen. Awjuhdaasi waxa weeye taa horaynu sheegnay iyo tan dambaynu ku darrayba waa ka mid. Waxaynu idhi shardigu wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim, gaalada inaan loo dembi dhaafaynin gaalnimo ku dhimatay ayaynu ku haynaa aayaadka qur'aaniga, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Marka shardiga see loogu xidhay oo Ciisa bnu Maryam uu yidhi wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim, sawta gaalo gaalnimo ku dhimatay aan loo dembi dhaafay. Waxaynu kaga jawaabnay shartaa lagu xidho muu odhan waad u dembi dhaafaysaa, ma odhane, wuxuu yidhi haddaad u dembi dhaafto. Marka taasina waxay ku xidhan tahay Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisay ku xidhan tahay. Marka inaanu yeelayna Ilaahay waa inoo sheegay. Shardiguna ma laasimsanaayo dhicitaan, oo shardiga in wax lagu shardiyaa laa yastalzimu alwuquuc, waayo ashyaa mustaxiilaadaba waa lagu xidhaa. Weji kaloo Suyuudi markaa uu sheegay baa jiraa oo carabka aynu marinnay oo markii aynu laqbaynay laakiin aynaan waadixin. Suyuudi isagu si kale u dhigay, in tucadibhum fa innahum cibaaduk wuxuu ku fasiray ciddii gaalnimo ku dhimatay in looga jeedo, wa in takfir lahumna looga jeedo ciddii markaa soo islaamtay oo iimaan ku dhimatay, walow markaa dulmi iyo fisqiba ha u weheliye. Oo wuxuu idhi in tucadibhum ay man aqaama cala alkufri minhum, haddaad cadaabto kooda gaalnimada ku baaqi noqdo, ku sugnaado, ku daa'imo, bimacnaa gaalnimo ku dhintay, haddaad cadaabto fa innahum cibaaduk, waa addoommadaadii, wa anta maalikum tatasarafu fiihim. Kuwa gaalnimada ku dhintay inay la cadaabaya waaba qatcan, waaba qatcan. Hal arrinu hadduu yimaado ku saabsan inta markaa waxa weeye shardiyada ah, shay ama aan dhacaynin ama mustaxiila ama dhicitaankiisu yar yahay ama laga shakisan yahay baa la geliyaaye, sababta loo geliyey maxay tahay? Waxaa la odhanayaa markaa sidaa la sheegay waa haalibka, laakiin min hayri alghaalib ayay markaana noqonaysa. Wa in takfir lahum ay liman aamana minhum, Haddaad u dembi dhaafto koodii soo rumeeyeyna, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Marka wuxuu ku xambaaray shardiga horena in looga jeedo ciddii gaalnimada ku dhimatay, shardiga dambena in looga jeedo ciddii soo islaamtay. Calaa haada waxay noqonaysaa inay ku dhisan tahay wakhtiga hadalkan uu Suyuudi odhanayaa inay tahay bacda arafci, markii la rafciyey dabadeed inuu markaa odhanayo. Laakiin tafsiirkiisa hore wuxuu soo maray oo Suyuudi ku socday inay yowmulqiyaamaha tahay, laakiin waxay ansab u sii noqonaysaa yacni markaa in la yidhaahdo yacni waxa weeye qowlka odhanaya markii la rafciyey ayuu hadalladan markaa yidhi oo su'aasha la weydiiyey uuna ka jawaabay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.